Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka, daawadayaal saaxiibayaal. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixinno iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Waxaa ka mid noqon doonaa oo aanu halkan ku daawan doonaa hadduu Allaweyne uu qadaro, saaxiibayaal daawadayaal, xubnihii uu magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xubnahaasi waxaan ku falanqeyn doonaa halkan deegaanada ama qabiilada ay ka soo jeedaan iyo Saciid Cabdilaahi Deni oo lagu qanciyey xil la siiyey saaxiibkiis. Waxaanu eegi doonaa saaxiibka Deni xilkaasi uu helay iyo xoga arrimaha la xidhiidha. Waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan barnaamij wareedkan aan ku falanqeyn doonno waxaa ka mid ah Saciid Cabdilaahi Deni iyo Karash oo la dalbaday inay hor yimaadaan baarlamaanku. Maxaa lagu haystaa? Maxaa la weydiin doonaa? Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacda arrimaha la xidhiidha. Qodobada ayaa falanqeyn iyo faaqidad ku samayn doonaaye soo dhowaada. Halkani waa nuxurka wararka. Ku biira oo ka mid noqda daawadayaashii saaxiibada ku xiran, adiga oo leeggaranaya sidoo kalena sheergaranaya, qaybta hoosena aaraahdaada waxay kula tahay ka dhiibanaya. Daawade, aynu ku bilowno. Fadlan intaan gudagelin waxaan kaa codsanaa inaad leegarayso muuqaalkan oo aad markaasi la wadaagto saaxiibadaada. Qabiilada iyo xubnaha la magacaabay ama uu magacaabay Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaan eegi doonaa xilli Saciid Cabdilaahi Deni la sheegaya in lagu qanciyey saaxiibkiis xil la siiyey. Inkastoo aqoontooda iyo kartida ay leeyihiin shaqadan loo xushay mas'uuliyiinta la magacaabay, haddana waxaa laga maarmaan ahayd in qof ay wateen uu ka iibiyey aqoontooda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaanu eegi doonaa iminka sida loo kala keenay mas'uuliyiintaasi iyo shakhsiyaadka ay taageerada ka heleen. Maxamed Abuukar Zubayr oo loo magacaabay xogayaha joogtada ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha wuxuu ka soo jeedaa beesha Jareerweyne, waxaana uu ku yimid jagadan rabitaanka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Farxaan Jimcaale oo loo magacaabay afhayeenka xukuumadda ahna agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka dadweynaha wuxuu u dhashay beesha Xawaadle. Wuxuu ahaa saxafi muddo ku dhow 30 sano warbaahinta gudaha iyo kuwa caalamiga ah la shaqaynayay. Lama sheegin cidda jagadaasi loo magacaabay la qalqaalisay ra'iisul wasaaraha. Waryihii weynaa ee BBC Soomaaliya. Cali Cabdi Awaare oo loo magacaabay la taliyaha arrimaha dib u heshiisiinta wuxuu ka soo jeedaa beesha Majeerteen. Cali waa milkiilaha warbaahinta SBC ee deegaanada Puntland ka shaqeysa. Waxa uu ka mid ahaa xubnihii u ololeynayay Saciid Deni inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya doorashadii 15-kii May dhacday dalka. Rabitaanka Deni ayaa xilkan loogu magacaabay, sida xogaha aanu helayno ay ku waramayaan. Kamaal Guutaale ayaa loo magacaabay la taliyaha amniga Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wuxuu ka soo jeedaa beesha Habargidir. Kamaal waxa uu ku yimid xilkan rabitaanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isku xisbi ahaayeen. Dhaktar Axmed Nuur ayaa loo magacaabay la taliyaha sare ee arrimaha siyaasadda. Wuxuu ka soo jeedaa beesha Ogaadeen. Axmed Madoobe ayaa tal ahaan soo jeediyey xilkan in loo magacaabo. Dhaktar Hodan Cusmaan ayaa laga dhigay la taliyaha xiriirka caalamiga ah. Waxay ka soo jeedaa beesha Dhulbahante. Waa xaaska u dhaxda wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan. Waxay ka timid rabitaanka Xasan Cali Kheyre. Cabdilaahi Shariif ayaa loo magacaabay agaasimaha maamuuska. Wuxuu ka soo jeedaa beesha Mareexaan, maadaama uu horay xafiiskan uga soo shaqeeyey. Wuxuu ku yimid rabitaanka Xasan Kheyre. Haashim Maxamed Cali ayaa loo magacaabay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda. Wuxuu ka soo jeedaa beesha Shiiqaal. Lama sheegi karo cidda soo jeedisay in isaga loo magacaabo xilkan. Xubnahaasi ayaa ahaa kuwii ugu badnaa ee ilaa iminka uu magacaabo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo maanta Magacaabistan sameeyey xilli dhowaan la sugayo ama la filayo inuu soo dhiso golihiisa wasiirada, kuwaasi oo xildhibaanadii la horgeyn lahaa iminka 2 toddobaad oo fasaxa galay, kuwaasi oo la xiriira cumrada iyo xajka. Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Karash ayaa la dalbaday inay hor yimaadaan baarlamaanka maamulkaasi Puntland. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa dalbaday in loo yeero madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karash si wax looga weydiiyo marxaladda dalka. Qaar ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada oo shalay ka hadlayay kulan uu hortegay wasiirka kalluumeysiga ee Puntland ayaa xusay in wasiirada la iska fasaxo loona yeero Saciid Deni iyo ku-xigeenkiisa, maadaama ay yihiin cidda xogta rasmiga ah ka haysa deegaanka, sida xildhibaanada ay ku dalbadeen. Baarlamaanka Puntland ayaa waday maalmihii u dambeeyey la xisaabtanka xukuumadda madaxweyne Deni, iyadoo wasiirada amniga, arrimaha gudaha, kalluumeysiga, dekedaha ay hortageen golaha, su'aalo adagna laga weydiiyey shaqooyinka wasaaradahooda. Waxaynu ogaanay in xildhibaano ka mid ah goluhu ay soo jeediyeen in halkaasi lagu joojiyo la xisaabtanka xukuumadda loona yeero madaxda xukuumadda Puntland, iyagana wax laga weydiiyo arrimaha u baahan jawaabaha. Labadan xubnood ayaa dhowaanahan khilaaf xooggan uu ka dhex taagnaa, ugu dambeynna dhowaan heshiiyey waa Karash iyo sidoo kale Deni. Waxaana sidoo kale labadaasi xubnood ay qeyb ay ka yihiin kuwa iyagu markaasi aada iskugu markaasi hayay siyaasadda maamulkaasi ee Puntland. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa arrimaha la xiriira dhacdooyinkaasi ay noqdeen kuwa aada u jiitamay muddooyin, xilli ay u muuqatay in dhowaanahan oo qura lasoo afmeeray xiisadda oo ilaa ay muddo markii Puntland laisla yimid kadib sii jiitamaysay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Saciid Cabdilaahi Deni musharaxnimadii uu doontay Muqdisho ama Xamar ayaa markaasi uu ka dhashay arrimo la xiriira in uu dhaliyo ama uu ka dhasho in uu markaasi jahwareer uu ka dhasho Puntland. Waxaa la sheegayaa in mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha 2 bil ee lasoo dhaafay loo bixin waayey iyo in lacagtii khasnadda dowladda Puntland laga bixiyey uu Deni uu doorashada u qaatay ama uu ku galay, taasi oo ah mowduuca ama xurgufta ugu weyn ee Puntland iminka ka taagan ee loo jeedinayo Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaa lagu waramayaa ama la sheegayaa arrimaha la xiriira dhacdooyinkaasi in ay sababeen oo ay ku lug lahaayeen in uu yeeritaanka iminka baarlamaanku ay dalbadaan ee Puntland madaxdooda sare sida ku-xigeenka iyo madaxweynaha. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Puntland Deni waxaa aada markaasi looga digayay kol hore inuu lacagta doorashada uu ku galayo uu isticmaalo arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya ee isaga markaasi uu kala baxo lacagta maamulkaasi akoonkiisa ama khasnadda dowladda ku jirta, taasi oo la sheego inay dhacday maadaama Deni la sheegay inuu yahay musharaxa ugu badan ee bixiyey lacagaha ugu badan ee doorashada lagu aaday. Si kasta oo xaaladda noqoto, Saciid Deni ayaa hardan adag soo bandhigay doorashadii dhowaan dhacday, isaga oo markaasi 56 cod ku hogaaminayay wareeggii koowaad, halka uu markaasi isagu uu noqday mid ilaa iyo wareegga ugu dambeeya uu ku haray, maadaama wareeggii labaadna uu ahaa ninka kale ee uga codka badnaa, iyada oo ay Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay u gudbeen markaasi wareegga kale marka loo eego xubnihii haray, maadaama Farmaajo iyo Xasan Sheekh ninka saddexaad ee booska saddexaad soo galay uu noqday Saciid Cabdilaahi Deni. Halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan leegaray muuqaalkan oo sheergaray adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinka aynu halkan ku baahino. Waxaan idinkaga tagnaa waan idin dhaafnaa sida iyo nabad diino, amaana Allah.
Saaxiibayaal.